War waa caadi, dhima leh. Okay, saddexdaa jiha laga soo gelaya, marka hala diyaariyo. 4K-na waxaan leeyahay, 4K, 4K dhegeysta. 4K waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, idinkuna difaaca adkeeya. Annagu ma rabno inaa meesha vlog-i nimanka 4K waxaa lagaga cabanayaa oo la leeyahay dagaalba geli maayaane, video iska duubayaan. Reerkan inay vlog iska duubaan oo meelaha kolba geegeeyaan, halkaasaan dagaal ka galnay, halkaasaan maraynaa, meel heblaayaan qabsanay oo beena. Vlogyadoodii baa batay. SSB nimanka la baxay, SSB nimanka la baxay, vlogyada meesha Ceerigaamo vlogya u tagteen mise inay difaacdaan baa u tagteen? Warlugooyada ilmaadeer naga daaya. Igu sawirtan waa laga daalay dadku, they are very tired, way ka daaleen. Igu sawir, halkaasaan joogaa, qabrigii hebel Sheekh Isxaaq baan ilaalinaya, caynkaas 90-kaba video baa la duubaya. Saa weliba baraa bulshada la soo gelinaya meel walba. Yaa qoladii JBS SSB baa halkaa maraysa, waa xoraynay Buqdhurkayn baanad xorayn meeshii kale maxay waxaanad xorayn oo xorayn kaaga baahan deegaanadaadii baanad ilaa hadda xorayn oo Dhulbaanta dul fadhiya oo Cabdimadooba dul fadhiya, soo maad garan? Marka waxa weeye shaashada hala garaaco. War deegaanadaadii Cabdimadooba dul fadhiya, bal deegaanadaada si wanaagsan oo xoree. Halkanna haddaad soo gurmato waa lagu soo dhaweynayaa. Vlogyada badan inaga daaya. Vlogyada soo mataqaanaa? Waa video, video waa la duubaya, 90-ka video waa la duubaya. Waxaas wax soconaysa maaha inaad vlog igu dul duubto oo aad magaranaysaay halkanna aanad dagaal la gelin. Waxa weeye waa loogi ciidamada meesha xoreeyay. Runta marka laga hadlayo, maalintii koowaad iyo maalintii labaadba qolada G36 bay ahaayeen, waa ogtihiin. Maalimihii dambe laakiin SSB yimaadeen, iminkana way joogaan, laakiin wacdarahay dhigaan unbaa la eegi doonaa. Hadday iminka wacdara dhigaan, waxaa la odhan doonaa nimankaasi waa niman libaaxyaa weyn. Warsangelina waxaan u sheegaya, dagaal haddaa soo qaadaan, suma wallaahi badhan baa laydinku imanaya, badhan baa laydinku imanaya. Warsangeliyo, si wanaagsan ii dhegeysta, warkaan idiin sheegaya been maha. Haddaad dagaal soo qaadaan Warsangeliyow, badhan baa laisku waraysan doonaa. Aad iyo aad waay badhan baa la isku waraysan doonaa iyo meeshii tuulihii magaranaysa ay ku dhigayseen shirka. Shirka waxa u ballanteen February, macnaha bisha labaad weyn, bisha labaad. January baa lagu jiraa. January marka la dhaafo, February baa ku xigta. February bay ballansan yihiin nimanka. Marka waxa weeye shirkaasna nimankaasi wax kale ka soo saari maayaan, waa dagaal bay nimankaas u socdaan. Macnaha markii anigu aan dee qiimeeyey, nimanku waxay ku maqan yihiin dagaal iyo sidii Ceer Gaabo macnaha mar labaad loogu soo noqon lahaa oo dagaal. Wallahi wax kale maha, khayr kuma maqna Warsangeli. Anaa aqaana Warsangeli. Warsangeli khayr kuma maqna ee waxay ku maqan yihiin waa dagaal. Waana iswarsadeen, waxaana yidhaahdeen niyow aynu meesha magaranaysaay soo gebagabayno. Marka waxaa laga rabaa xukuumaddan cusub inay dagaal u joogtaa laga rabaa. Nabadan uu sheegaya Cabdiran Ciro iyo hurdadanna ha laga kaco. Ciidamada militariga iyo ciidamada magaranaysaay qarankana raggii la yaqaanaha loo dhiibo. Nimankan meesha laga hor wareejiyo. Waad soo qabanaya kaadi. Ha, nimankan meesha waa in laga wareejiyaa raggii talada yaqaanay, dagaalada yaqaanay, nimanka waa in la geeya. Ha, Fuqo Fuliye ayaa la soo qoraya. Fuqo Fuliye waxaa jooga niyo Fuqo Fuliye waxaa jooga nimankii. Markii hore de waxaa laynagu lahaa Fuqo Fuliye waa la qabsaday, laakiin warkaas markii aan soo ogaaday, Fuqo Fuliye Hartigii baa jooga. Anagu runtaan ka hadlaa, wallahi maya, runtaan ka sheegaya. Fuqo Fuliye iyagaa jooga. Meesha la yidhaahdo Dib Qaraxna innagaa joogna. Meesha la yidhaahdo maxay magaceeda? Bal ii soo qora. War meeshii kale ee macnaha magaca adkeyd leh nin meeshaas waa magaca, bal xagga hoose igu soo qora. Fuqo Fuliyen joognaa kulaha yaa waxay ku sheekiyeen idaacadaha beentaaba dhegeysataan miya? Macnaha masaajka ee bal ii soo qora meeshii kale maxay ahayd? Meeshii kale ee u dhoweyd Fuqo Fuliye u dhoweyd. Nimanku Fuqo Fuliye fadhiyaan marka runta laga hadlo, iyo Yubbe, Yubbena iyagaa jooga. Ma ardaa maaha, ardaa maaha. Ar meel kalea jirteen, meel kalea jirteen. Okay, waan eegi doonaa, waan eegayso. Ah, yaa la soo qoray? Ekey, ha, Dub Qarax, yes. Ha, ninkaasa soo qoray, yes. Waa magacaas meesha Dub Qarax mise Dib Qarax, adigu labadaas erey baan u kala dhexaysaa. Meeshaas innagaa joognaa, laakiin Fiqi Fuliye inagu ma joogno.
Yuflena me Yufle inagaa joogna de. Yufle waa maalmaha, Yufle waa meeshii de askariga lagu dilay, ninkii Subeer Awal. Ninkii askarigaa Subeer Awalna waxaa dilay 4K baa dilay ama SSB baa dilay. Wallahi been maaha, ninkaa Garxajis ma dilin. Ninkii Yufle lagu dilay SSB baa dilay. Anigu sababtaa u disheen garan maayo. Wiilkaa yar 18 jir buu ahaa. Horta nimanka Subeer Awal mid bay ku mahadsan yihiin, meel fog bay uga yimaadeen inay qaranka difaacaan. Dee in la laayo maaha. Nimanka ilaa Gabiilay nooga yimid le waxbaan difaacaynaa, hadday doonaan waxba yaanay difaacin bay. Mar haddii buu leeyahay waxbaan difaacaya, de waa in dhiigooda aan magaran, waa inaan la layn. De nimanka waa la laayaa lagu yidhi. Kaayir waa la dilay, 18 jir buu ahaa. Ciidanka qaranka weliba magaranaysaa raggii dhalinyarada kusoo barbaaro ahaa. SSB baa dilay. Markaan weydiinan kuna maxaa lagu dilay ninkana, waxaabay taagan yihiinba annagu war kama hayno, war kama haynaa lagu leeyay. Waxaas waa dheeldheel, waxaas waa waxa weeye waa godob weyn. Yufle ayaa ku dusheen ninkaas. Yuflena waa la wada degaa, iyaguna way degaan oo dee qeyb bay ka degaan, waa la garanaya. Yufle meesha qabowe laga sheekeeyo, Yufle waa meel aad u qaboweyn, soo mad garan. Wiilkaa aad disheen, adeer, magtiisii iyo ciddii dishayna waa ina soo qabataan. Ciddii dishay waa ina soo qabataan. Imanka nimankii waxay leeyihin Subeer, nimankii Habar Awal waxay leeyihin ciidanka waan ka soo baxaynaa. Oo markaad ku taraa sababtaad uga soo baxaysaan ciidanka waxay ku leeyihiin laba qofna Hargeysa lanagaga dilay, inan iyo inan, wiilkana waa kii saddexaad, mid kalena waa la sheegi. Iminka Subeer Awal xukuumaddan cusub intay timid waa qofkii shanaad mise lixaad baa lagu yiri. Waa qofkii shanaad ama lixaad meelahaasaa laga dilay Subeer Awalo qura. Waa intay xukuumaddan cusub timid weyn, qofkii shanaad ama lixaad baa laga dilay. Markaa reerkii Subeer Awal ahaa hoos hoos baa loo dilay. Innaa lilah. Horta anigu waa ka xumay wallahi, anigu ma taageerayo macnaha, anigu macnaha ma taageerayo in dadkaa la laayo. Subeer Awal anigu dee ciidanka anigu ma Subeer Awal laaya baan ku uri. Subeer Awal macaarad bay nagu yihiin, xukuumaddii hore haayeen Muuse Bixi waa ka tuurnay meesha. Dee haddii meesha laga tuuray, nimankii waa ka erinay meesha, soo ma? Mar haddii meesha ka erinay, dee maxaa markaa kuwa cusub loo laynaya? Kuwa maxay sameeyeen? Mise doorashaa lagu jiraa? Doorashada ma dhammaan miya? Nimanka waxa weeye ciidanka way nagala soo baxayaan haddii kale. Nimanka markaa ciddii qofka dishay, weliba SSB baa dilay, ha soo qabtaan. SSB o ninkii ninka dilay waana keentaan, idinkaa dilay, soo mad garan. Haddii kale annagu waxaan odhanaynaa nimankaasaa idin dilay, iska celiya dee. Idinkana ciidamadiina meelaha kala jooga ama Hargeysa duleedkeeda, galbeedka ciidan baa jooga. Wallaahi ciidankaa haddaan ninkaa la soo qaban, ninkaa dilay, galbeed bay ka bilaamaysaa. Annagu mas-uuliyadda ma qaadayno, soo mad garan. Ha, 4K baa dilay dee ninka, ma garanaysaa? Waxa lagu dilay Yufla lagu dilay, soo waay. Imisaa oogida ka jooga horta Subeer Awal? Imisaa ka jooga? Waxaa laga soo qoray 4900 baa naga jooga. Imisaa ka jooga? May oog imisa taliska oog imisaad ka jooga? Ciidan intee leg baad ka jooga? War haddii halis baan ku jirnaabe. Ma 4900? Waa been waxaas. Oo 4900 haddii idinka joogaan oo ciidani meeshaba idinka haysta markaas. War waxaas macquul maaha. May anu markaa qiyaaso ilaa 500 baa ka joogtaan sirniyo ama 600, shan adigu 500, 600 ilaa 700 meelahaasaa ka joogta, soo bal soo qora, soo qora. Taliska Oog imisaa idinka jooga? Ciidan intee leg baa idinka jooga? Oog baan ka hadlaya. Soo qora hoosta, xagga hoose ku soo qora. Waay, macnaha taliska Oog ciidan intee leg baa Subeer Awal ama Habar Awal ay ku leeyihin? 4800. May, horta ciidanka meesha joogaaba waa 10,000. Ya ciidanka meeshaa joogaaba gebigooda waa 10,000. 10,000 markaa adigu maxaad ku leedahay? Ya abasuga doodan furaynaa. Waay, adkaate, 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 soo qabsada. 10,000 kulaa, 10,000, 10,000 oo ciidana. Ya Ceer Gaaba laydin bedelaya, soo diyaar garooba. Nimankan waa Ceer Gaaba loo bedelaa.
السلام عليكم.
Soo dhawaada. Xagga Ceer Gaaba laydin bedelaya.
Odogaas meelo badanaa ka hadashay gawdhe.
Ha, waa kaa qaday, soo dhowow. Ha, sida.
Waar Mawlid, waa dhaweeniyo foorkii horta maxaa lagaa siiya niyo kaa yaabay be?
Mawlidow.
Sabab aanu ku dilno Habar Awal annaga maanta ma taalba.
Ee nimankan cidda dishay waa in lasoo qabtaa, cidday doonaan ha ahaadaane.
Waay, wiilka Yufle yaa ku dilay markaa? Yufle yaa ku dilay?
Dee Yufle yaa ku dilay? Yufleba laguma dilin mar anigu taaganaya. Yufle soo nagan anagu joogna.
Wiilku markaa ma isagaa isdilay dee? Markaa maxaa ka wadaa markaa?
Maya, maya, ee ciddii dishay waa la helayaa, laakiin adigu bal sababtaad 4K u saartay sheeg, ummadda u sheeg.
Ni horta meesha dee ciidamada SSB baa joogay meesha lagu dilay wiilka. Baaritaan baan anigu ku sameeyey, dad badanna waan waraystay. Marka waxay noqotay niyow inaa Habar Jeclo ninka ay dileen, soo ma garan?
War Habar Jeclo maanta nin Habara wala sababay ku dishaa ma taalo. Annagu dowladdii ma nihin, wax kalena ma nihin, iyagaaba wax noo taray. Maxaan ku dilaa? Bal noo sheeg bal sababaan ku dilaa maanta.
Marka yaa dilay baad leedahay marka? Ma Garxajis baa dilay aad leedahay marka? Adigu maxaad u jeedaa? Haye.
Dee ciddii dishay waa in la hela. Anigu Garxajis ma saarayo, waxaana qabin waayo ma hubo, laakiin waa la helayaa. Wax dhuumanaya ma jiro, wax qarsoomaya ma jiro. Ee adigu sabab
Wiilka waay, wiilka yaa dilay markaa? Bal adigu cid ku sheeg waay, yaa dilay markaa?
Dee waa la helayaa, way soo baxaysaa, laakiin anaa ballan kaa qaaday inaan Habar Jeclo noqon. Anigu meenan tolkay waraysan.
Waayo, horta nimankii Subeer Awal way joogaan, dee iyaga sheegi doona hadday leeyihin Garxajis baa dilay. Adigu marka waxaa tiri xukuumaddaa dishaa tiri, adoo Garxajis u jeedaan malaynayaa.
Anigu xukuumaddaa dishay kuma odhan, ee xukuumadda kuma jirnaan ku idhi. Xukuumaddii ma nihin anagu, dalkii ma xukunaan ku idhi.
Ciidan meesha ma idiin jooga?
Qaadin.
Ciidan meesha ma idiin jooga?
Boqolaal kun baa jooga, haa.
Waay, markaa waxaad leedahay anagu maanu dilin, yaa ciidankee markaa dilay? Ciidankee dilay markaa?
Ayaga labadan ciidan ismaba tagaan ka yar ciidanka qaranka inamadana ku jiraan. Waa inamadii sula yimid tababarkii horreeya, inamadii ka soo baxay weeyaan.
Waa gartay.
Waxay ka hadleenna dowladda ahayd oo la hadleen oo yidhahdeen mushaharkii aad kordhisan noogu ballan qaaday, haddaanad samayn waanu soo baxanaa.
Waay, markaa wiilka adigu siyaasad looma dilin baad leedahay oo isagaa isdilay baad tiri, soo ma?
Maya, maya, isagu isma dilina, wixii dilay waa in la hela. Camu ayaga faraqaadin, anigu ma garanayo wallaahi alle aan ciddii dishay, waana la helayaa, ma qarsoomayso. Iminka habeen bay noqotee, Yufle laftiisa la hadli lahaa.
Adigu ma reer Yuflaati markaa?
Anigu haa, waxba uma jiro, reer Og baanahay.
Ah, maydi reer Og isuma dhaweyn, Yufle waa ka fogtay.
Waxba uma jirto amu, waan hayaa telefoonadooda.
Waay, Yufle meesha
Laakiin ciddii dishayba way soo baxaysaa. Inamadana waxay ahayn inama soo jihaaday, soo dagaalamay, xaq looguma le in la dilo daaya in la xariiqi gaadho.
Iyagaa weydiin
Inama dhulkoodii ka yimid, dhulkoodii bay joogaan, dhulkama iman, kooy ay xaq u lahaayeen bay joogaan.
Waa horta niyow, anigu magtaan iska bixin lahayn haddaad tirahdaan annagaa dilnay, laakiin ba waad dafirsantiin ma garata.
War Mawlid, haayo inaad erde 100 sanaadna daba socotay, ragga mar waa laga hadhaa. Adu miyaad neeryanaysaa un haddaanu ku
Wiilka Yufla lagu dilun baa idhi, macnaha oo dee macnaha waa halkaasna ciidamada SSB baa joogay. Adigu haddaad iminka leedahay iyaga laftooduna saasay yidhahdeen, bal iyaga laftooda dhegeysana waa isweer walba.
Iyagana dhegeysto, xaqiiqa inaanay Habar Jeclo dilin, xaqiiqaana taa kaa huba.
Waar aad baa kuu salaamaynaa, Mawlidow.
Waayo.
Waan joognaa
Subeer walba soo dhawaada. Macnaha ninkaas wuxuu leeyahay ninku ciddi la garan maayo. Adigu Subeer walbaa tisuma.
Inaad suweer walbaanay, waana dee xaaladan iyo kolley horta annagu mas-uulka madaxa meel ka sareyso la taabtaa ma jirto, ma garad?
Waayo, yaa u haysataan wiilkaa dhintay? Yaa u haysataan?
Inaad madaxweynaha qarankaan u haysanaa, Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxweynuhu deena.
Isagaa
Madaxweynuhu isagaa dilay.
Inaad may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
Dalkan isagaa head of state ka ah.
Waa gartay.
Isagu ama baadhis ha dirto ama kii dilay waxa weeye isagu ha garanayo, isagaa mas-uulka ah. Waana ninkana waa ciidan qaran, ma garad? Qof shacbi ahoo ama ganacsanayay ama suuqiisa iska joogay maaha.
Waay.
Kolley talaan isaga
Wiilka warbixintiisa ma haysa adigu?
Inaan warbixintiisa maanu helin weli, laakiin sidii dilkii hore u dhici jiray ee gaadmada ahaa ee waxa weeye nimanka iyaga beesha ee halkaa jooga loo ugaadhsanayay ayuunbaa hal wadadii unbuu kalena maray, ma garad? Marka kolley dhowaan berri ama saa dambe amar baanu soo saari doonaa. Beeshu way caawa shir bay ku jirtaa, ilaa berri toban shir bay ku jirtaa, oo marka horeba xaaladda waan ka shiraynay, arrintan waa ka daba timid.
Ma shirka Jarmalka ka dhacaya ma wuxuu ku saabsanayay arrimaha ciidankii waxaa shirka Jarmalka ka dhacaya ku saabsan yahay miya?
Kaa Jarmalka iyo mid Hargeysa ka socda oo isaguna waxa weye maanta loo fadhiistay, oo waxa weye markaa dee mar haddii waxa weye ciidamadii qaranka ee amniga dalka ilaalinaya dadkii deegaanka ay laynayaan oo waxa weye ay isqarinayaan oo cidda la laynay inaan mudiila gal cambo waad hadli doontaa.
Waayo,
oo cidda weliba si gaar inaan dhameeyo dee.
Ha, dhamee.
Aan dhameeyo.
Waa bashaashada garaaca, sax.
Ama Habar Jeclaa lagu dili lahaa ama Garxajis baa lagu dili lahaa haddii dagaalkani uu dagaal dadka oo dhan saameynaya uu yahay, magarad?
Waa gartay.
Sababta uu nin waloo la dilaaba uu Habar Awal u yahay, weliba dilkiisiina cidda dishay loo waayayo ee waxa weeye loo qarinayo, waa arrin meesha waxa weye ku jirta. Ciidamadana waa la soo baxaynaa, go'aanka beritoole ama saa dambaa lagu dhawaaqayaa.
Ciidamada see ula soo baxaysaa? Horta waxaad weydiiyey, Anagu ma annaga idinka dilay ciidamada saa ula soo baxaysaan? Ciidamada waa inay joogaan meeshooda dee. Ilaa ciidamada lacag bay qaataan suma.
Wardee lacagta iyagoo guryahayga joogay qaadanayaan, Mawlidow.
Dee inaan
Ciidanka, ninka ciidanka inaad ma maqlaysaa inaad horta
ciidamadu saad u leedahay markay sidaa uga soo baxaan, maxay tahay arrintaas?
Inaa wixii su'aala ee muhiim ah ee barnaamijkeena aynu uga faa'iidaysan karno dee.
Eeg, shirka Jarmalka ka dhacaya anigu markaan Subeer Awal waraystay, waxay yidhaahdeen waxaan ka tashanaynaa maayarkii. Waxaas yidhaahdeen, may odhan ciidan baan ka soo saaraynaa meeshaas iyo arrimo ciidan iyo waxaa imay sheegin. Waxay yidhaahdeen arrinta maayarkan ka tashanaynaa. Marka shirkaasi waa inuu maayarkun ku saabsanaada. Wixii ka baxsan de waxa weeye haddaad dee leediin Jarmalkaan shir ku dhiganaynaa, aan wixii maayarka ka baxsan anigu waan soo weeraraynaa meeshiina. Hoolka waxa weeye waa la khalgaraynaya, soo mad garan? Waxaan wax soconaya maaha niyo ciidankan ka baxaynaa maxay tahay?
Niyow, inaad Mawlidow horta shirka ma iyo goobta uu ka dhacay.
Horta dalka waar heedhe, dalka miyaad 30 sano adigu maamulay?
Inaad haddaan dalka maamulayay, Mawlidow.
Wallaahi Subeer Awal been sheegmay.
Weli lama arag. Dee inaad
Shiraa horta shiraa Jarmalka annagaa u dhow. Jarmalka shir kuma qabsan kartaan niyow. Waxa weeye waa la soo gelaya xafladiina, waana la isku laynaya. Imika hor dhalinyarada isku laynna.
Jarmalka waa isugu imananaya. Horta barnaamijkan imika wadno ma ka hadalnaa?
Bal sii daawey.
Eeg, inaadan haddii meesha dilku dadku ay u siman yihiinoo waxa weeye dad cadow ku ah ciidamada Somaliland oo dhami meesha ay ka dagaalamayaan oo dadka ay laynayaan, may kala eegeen. Maalin mid Habar Jeclaa bay dili lahaayeen, maalin mid Garxajisay dili lahaayeen, maalin mid Ayuubay dili lahaayeen, maalin mid Samaroon bay dili lahaayeen, ma garatay?
Waa garta.
Sababtan kii la dilaaba uu Habar Awal u yahay ee kii la dilaba waxa weeye qofka dilay aan loo qabanaynin ama uu noqonayo sidii Xamare, ma arag iyo ma joogin iyo ma maqlayn iyo ma aqaano. Inaad waa qorshe waxa weeye deegaanka dadka ku nool ay ka dambeeyaan. Midna waa kuu sheegayaa.
Ciidamada SSB baa joogay, nin SSB na uu saaran yahay. Waxa dee lagu eedeeyey SSB baa lagu eedeeyey ninka la dilay, ma garan?
Wardee Mawlidow, midaan kuu sheego.
Miya eeg macnaha.
Waay, ma inaad maqal
Inamadani horta maantay hadleen, horta maantay hadleen inamadan iyo waxay ka hadleen
Soo baqanaya reerkii baa saaran.
Nin Subeer Awalo bari jooga horta nin SSB ma dili karo, waana aaminsantaa. Wallaahi anoo Yurub jooga oo waddanka joogta kula jooga ayaa aaminsan nin Subeer Awala nin Habar Jecel ma dili karin, anaa aaminsan wallahi 100%.
Wallahi wallahi anaa taa 200%
Wareer dhamays fahmnaa.
Laakiin noqonaya kolley.
Anagu SSB
War nin hore iyagaa isleeyahay inaad horta middaa ku sheegay waa horta la isdili karaa.
Inaad Hadalkaaynu kala hello, hadalkaaynu kala hello si rag oo sheegay. Hal minute baan kusoo koobaya, dabeetana dadka kala hadlaysa.
Haye.
Eeg, annagu SSB iyo G36 iyo ciidamo kala toona amniga dee ciidanka qaranka maanaan dee mas-uul uga dhigan.
Waa garta.
Dalkan xukuumadda loo doortay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo, ciidamada qaranka mas-uuliyaddooda iyo daryeelkooda iyo dhaawacooda iyo dhimashadoodaba isagaanu ka doonaynaa. Waxaanay ciidan qaran u yihiin.
Su-aalaan ku weydiiyo, macnaha hadalka waad wadanaysaa. Su-aasha ku weydiiyo waxa weeye, taliyaha guud ee ciidanka waa iyo waa qolama?
Taliyaha ciidan waa madaxweynaha qaranka, waa Cabdiraxmaan Ciro.
Waa Ciro.
May, macnaha taliyaha caadiga ma sheegaya, waa run, waa ka guud, laakiin iminka taliyaha ciidanka yaa si gaar ugu magacaaban?
Taliyaha guud dowladda waa madaxweynaha qaranka.
Waa madaxweynaha qaranka deenada.
Horta madaxweyne qaranka ma soo boodinaya inaad meesha taliyaha ciidanka waa iyo
Haddaad naleedahay dee ku-xigeenkiisu waa ibaad naleedahay miyaa?
May.
Ku-xigeenkaana weydiinaysaa marka.
Waar ninkani malaa Nuux Taani
Waa jananka kaasi. Marka.
Waa jananka soo maha?
Waa jaran, waa jaran taliyaha guud ee ciidamada weliba eeg, hadalka hay naga qasinee. Su-aasha meesha taalla waxa weeye.
Taliyaha ciidanka guud waa la iska garanaya, madaxweynuhu booskaasna uu hayaa, laakiin iminka taliyaha ciidanka iyaynu naqaanaa inagu.
Warniyo inamadani horeba waa loo dilaayo.
Waa jaran, inaa ninkan waa jaran.
Ciidamada ay ka hadleen maanta iyo mushaharka ay ka hadleen iyo arrinka ay ka hadleen ay yidhahan waan soo baxaynaa ayaa niyo mushkiladan keentay.
Waa amar qaatay,
Hadalka lagama sinaysto, Mawlidow. Dowladda ha la weydiiyo iyadaa, haddii kale cid u dirtay, haddii kale iyadaa walaahi dishay. Maxaa hadalka loogu tumanaya?
War dowladdu ma dilin, idinka SSB meesha jooga.
No way, no way. SSB kama hadlo. Haddii SSB wax ka sheegana ma caayeen. SSB baa dili lahayd, laakiin inamadani maanta waxay ka hadleen mushaharkii Ciro ugu ballan qaaday.
Horta nimanka Subeer Awal baan weydiinaa, cidda
Sababta loo kordhin waa intaasoo bilaad baana mushaar qaadan bay idhahan. Taas ayay ka hadleen inamada saddexdayna. Waa kuu soo saari karaa fideogooda haddaad doonayso. Arrintaa baana lagu dilay. Arrintaa haddii la dabagelayo waa in halkaa laga raacaa. Anaana kaa uba 100% inaan
Adigu reerkaaga difaacaysa way. Bal ninkaadi ninkan aan wareysanaya. Okay, bal inaad waxa weeye Maxamedow, Maxamed Yaasiinow, dee si rag waaweyn aan la hadalno. Wiilkan adigu sababtaad u leedahay aad ugu eedaynayso xukuumadda cusub ee imika timid in taladiiba military imika taliya ciidanka guud ilaa hadda lama bedelin. Nin baa 30 sano iska haysta. Taliya ciidanka lama bedelin, ciidankii lama bedelin.
Haddii iminka wax la dilo, horta yaa lagu eedaynaya? Ilaan meeshan yaa ka arriminaya meesha?
Waxaa lagu eedaynayaa taliyaha madaxa u sarreeya.
May maqlaysaa? War hay balbuud yara gala dee, ilay rag waaweyn baynu hayaanu inaan ismaqalnay.
Mee horta yaa halas.
Markay xaalad markaynu ka hadlayno militariga qaranka, cid kaloo u eedaysan oo loo eedaynaya ma jirtaan madaxweyne ahayn, waayo isagaa taliyihii guuda. Nuuxtaani waa janan, amarka uu madaxweynuhu siiyo ayuunbuu fulinayaa. Hadduu lahaa maanta ninkii ninka dilay ii keena, waa inuu keenaa. Haddii uu lahaa ka aamusna, wuu ka aamusaya. Taasi waa taa sababta inamada galabta hadlay ee madaxweynaha yidhi: "Madaxweyne, 6 bilood ma sugi karna ballanqaadkaagii," caawa loo dilay. Eeg, galabtay hadleen, waxay dhahaan: "Madaxweyne, anagu 6 bilood ma sugi karno, ballanqaadkaaguna waxaad noo sheegtay inuu intaa kasoo horreyn doono. Waanu ka soo baxaynaa jiidii haddii waxa weeye muddadii aad intaa ka dhigto, aad muddo kordhin samaysay oo waxa weeye mushaarkayga intaa naga maqnaanayo, waa ka soo baxaynaa." Saacaddii ay hadleen, saacaddii ku xigtayna waa la dilay, waa la toogtay. Adeeg, markaa anagu ninka u eedaysan ee maanta ifan xataa haddaanu cid dilayna aanu dilayna waa kaa dalka haystee ciidamada qaranka, waxa weye waa taliyaa. Haddii uu isagu noo keenayna, isagaa noo keeni. Haddii aanu keenayna, annagu in adeer qof yaroo gurigiisii jooga maanta ku eedayn mayno, uma haysano, kala hadli mayno, waayo marxaladda ay inamadu ka hadleen iyo marxaladda dilkan
Caddayn maxaad markaa u haysaa? Markay amarka madaxweynaha bixiy baad leedahay markaa miya?
Isagaa bixin adeeraha.
Waay, maxaad caddayn u haysaa meeshan?
Mawlidow, ma anagana siisid?
Ma waa kusinaya farxeen.
Waxaan caddayn u haynaa waa inuu isagu noo keenaa oo uu yidhahdaa ninkii ninka dilay waa kan, waa kow. Waayo waa waxa weeye waa inuu farta noogu fiiqa u yidhahdaa qofkii ninkan dilay waa baxsad, hebel hebel buu ahaa, ciddaasuu kasoo jeeday, magacaasuu lahaa. Waa laba. Intaa haddaanu midna keenin, inaad hadalkii galabta ay nimadu hadleen iyo dilkani waa arrimo isku xidhan weeye. Nimankani niman dee ciyaar oo waxa weye dad shacaba suuqa iska joogaan ma, waa militarigii qaranka.
Hadda waxay soo gaadhaysaa amar diiday sameyno, ciidanka qarankay rasaaseen, markaa ciidanka qarankuna rasaas bay ku fureen bay ku leeyihin. Hadda waa arrinkay soo gaadhaya.
Haddii amar diido sameeyaan, waxa weeye waa la rasaasaynaya. Haddana maxaa laga qabanaya meesha? Taas waa sax dee, ma garan.
Markaa eeg, ifan xataa haddii ay amar diido sameeyeen, annagu horta waa intaan doonaynay. Berrina waxaa inta ku hadhay baanu ka soo baxaysa. Nibaad baan idiin salaamayaa dee, isku difaaca deegaankiina iyo inaad jiidihiina iyo
Hadduu amar diida sameeyo miyaa la dilaya markaa?
Waayo, maya, horta su'aalaha lagu weydiinaya kaadi waaye.
Ma nin amar diida sameeyaa la dilaya markaa la doonaya in la toogto?
Inaad arbelikaadi mee farxiyaan siiyo Axmed Yaasiin.